Gurigan aad arkaysaa waa gurigii loo dhisayey qoyskii ee dhammaantood ay wada xanuunsanayeen. Waxa ay ku nool yihiin tuulada Balli Caraale ee gobolka Daadmadheedh. Guriga waa loo dhisay, hadda waxa uu marayaa litirkii. Maxamuud waa wiilka keliya ee reerka ka caafimaad qaba, habeen iyo maalin la dhacaya qoyskiisa. Waxa uu u qabtaa wax walbay u baahan yihiin, iyadoo awooddiisu ay aada u kooban tahay, islamarkaana wax adduuna aanu haynin.
Inta lacagaha soo dirtay ee dibadda joogta, inta qalbiga ka jeclayd inay mar uun wax qabsoomaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Sidoo kale waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda muslimiinta ah in ay guriga wax badan baa u hadhay, wax badanna way qabsoomeen, haddana fari kama qodna. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ah, gurigaa ka qayb qaata. Maanta wuxuu marayaa halkii cid waliba ay magaranaysaa ka qayb qaadan lahayd, oo dadka wada xanuunsanaya Ilaahay xanuunkaa ku salliday. Dadkana waa la isku eegayaa, waa iska imtixaan. Dadka inta caafimaad qabta baa lagu eegayaa. Anigana runtii dee dhiirigeliyo iyo inta kale muxsiniinta ah ee waxila qabatayba runtiina dhiirigeliya, idinkuna khayrka ka qayb qaata.
Ugu mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa gurigan aynu imika joogno oo aynu Rabadaan dhexdeedii ogeyn isagoo bilowa oo seeska maraya, iminkana aa arkaysaan halkuu marayo. Tacabkiinina wuu muuqdaa, Ilaahayna waa inugu guuleeyey subxaana wa tacaala, isagaa mahadleh. Ciddii hore uga qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cidda imanka waxa weeyaan diyaarka waa inay ka qayb gashana, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa walaal mahad iskale. Dadka islaamka ee walaalaheena ee siday yihiin aynu aragno, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku itixaamay xanuunka dhimirkaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya inuu caafimaad siiyo. Ciddii wax ka geysatay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana uu u naxariisto. Walaalayaal, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum min fi samaa," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. U naxariista allada gudaheeda cidda joogta, cidda samada joogta idiin naxariisan doonta. Wuu socdaa gurigii. Sidii hore uga qayb qaadateen ina walaala imakana hawshii halkii ka sii wadaan, aynu gurigii dhammaystirno oo dadkii lasoo qaado.
Wuxuu leeyahay Maxamuud: ummadda islaamka ahow, ka soo qayb qaata, Ilaahay dartii isoo caawiya si aan gurigaasi u dhammaystiro.